Aad iyo aad.
Oo aan anigu inaan oday idinkugu noqdo, adinkuna aad ila qaadaan mas-uuliyadda dalkan uu u baahan yahay. Wax hal qof le loo dhiibo, lagu aamino, waa ka weyn tahay, waa ka mug weyn tahay, waa ka miisaan weyn tahay, waana ka culus tahay. Marka waa mas-uuliyad wadareed aan wada qaadi doono, laakiin inaan oday idinkugu noqdo oo aan, maxaanku yidhahday, idinku horkaco ayaan diyaar u ahay. In badan asbaabtii aan usoo doortay, usoo doontay mar kale xilka inaan qabto waa laga wada hadlay, oo qoraahdii, muxuu ahay, qabya qofkeeda dhamaystira ahayd ayaa la wada fasiray, fasir kale uma noqdo. Waxaan rabaa marka inaan mar kale idin mahad celiyo. Mahad celintaa ka sokow kadib, waxaan rabaa, dalkan meel dheer ayuu ka yimiday, waddo dheer uu soo maray, meelna ma fadhiyin, iskama fadhiyin. Xillina xilli dhib badan oo dee burburin iyo dumin iyo dagaal iyo mushkilo ay aan ku jirnay ahayd, xillina xilli soo kabasho ay ahayd. Soo kabashaduna mar walba waana ka waqti dheer tahay, waana, muxuu ahay, ka juhdi iyo dadkii wax duminaya dad ka duwanayna u baahan tahay, fikirkii wax lagu duminaya fikir ka duwanay u baahan tahay, noloshii iyo qaabkii dadku ay ka dhex arkayeen ama karaamadii ay ka dhex arkayeen duminta iyo colaadda mid ka duwan inay nidaamka cusub iyo dib u soo kabashada ay ka dhex arkaan ay u baahan tahay. Waa midaas midda markii ugu horreysay oo aan talada dalka nimidayba aan la nimiday fikir cad oo aan leenahay waa sidan. Fikirkii aan la nimiday 4 sano ka hor, sidii aan u rabnay ama sidii aan u sheegnay ma u wada qabsoomay, mase waxbaa ka dhiman? Waxbaa ka dhiman maanan dafirin. Mar walbana 100% waa buuxnay, 100% waxba sida ugu saxsanay noo ahaayeen, wax walba waa noo dhammaay, maanan ku doodin. Laakiin waxaan ku doodaynay wax walboon ballan qaadnay waan bilownay, horumarna waan ka samaynay, waan bilownay, horumarna waan ka samaynay. Meel wax la taa waxaanba jirin oo aan ballan qaadnay inay jiri doonaan oo Ilaahay idankiis, muxuu ahay, noo qabsoomay oo jirsoomoo jiraa jira. Sheekadii ama mahmahdii ahayday, Xildhibaan Dalxa, raalli ha ahaadee, geley geley baa mahada soo gashay. Markaan, muxuu ahay, beeraleydana waa imaanaysaa teedii haddii alla yiraahdo. Wiil inta dhasha ma dhaamiinay sheekadii ahayday, oo wiilka dhashay oo inta la koriyo, la barbaariyo, oo sida loo dhaamiyo la baro oo la waxeeyo, kabacdi maxaa dhaqanka loo dhiibo, reerka biyo u keena. Dowladnimadeena meeshaas intaasna waana markaad dhinac kale u fiirsana, sunnada noloshoo dhan baa sidaas ah. Wax inay dhashaan, ay barbaaraan, oo kadib ay xoogeystaan, haddana ay, muxuu ahay, hoos u dhacaan. Marka annagu dowladnimadii waa tii naga burburtay ma dhahn, waabay naga dhimatayba. Maalinaan soo marnay dalka Soomaaliya dhammaantiis meel xukun dowladeed uu ka jira aanay jirin, mid local ah oo maxalli ah iyo mid, maxaan ku rahay, national intaba aanay jirin, oo aan u noqonnay 1000 sano ka hor sidaan u noolay. 1000 sano ka hor dhaqankeenna iyo xeerkeenna iyo, maxaanku irahdaye, dabeecadaheenna oo, muxuu ahay, degaan ayaana maamuli jiray. Cid walba meesha yarta ay degan tahay, cidda ay, muxuu ahay, soodinta iyo bowdka iyo beerta kala dhexayso oo xeerar wada leh, ciddaas cidda kasii dambaysay iyo midaani shaqo iskuma lahayn, waxba uma dhexin, xeerna uma dhexin, waxna uma dhexin, isma soo gaarin. Intii isgaarta unbaa, muxuu ahay, yaa wax ka dayda. Dowladnimada casrigeed markay timaado, meeshaasaa laga yimid. Burburkii markuu dhaca, markii meeshan u noqonay, meeshan u noqonay, ilayn nooma samaysnayn hay-adaha casriga ah ee dunida casriga isku maamusho ee siyaasadda casriga lagu maamulo nooma samaysnayn. Maanaan lahayn xisbiye, maanaan lahayn isutagyo kale, maanaan lahayn xirfadley, maanaan lahayn, waxaasoo dhan nooma samaysnayn. Marka qof waliba waxay ka tirsaneed beesheeda, beesha baan u noqonay. Waad xasuusataan wixii dee SS aan sameynay. Soomaalinimadana kamaanaan tegin, oo soomaalinimadii waa nala weyneed, waa ku dheganayd, waa ku dheganayn, haddana wax kale umaan raacinayn. Soomaalida saas iyo Soomaalida saan iyo dhaqdhaqaaqa Soomaaliga ee saas iyo isu imaatanka Soomaaliga ee saas iyo waxyaabahaasoo miiran yaan, muxuu ahay, yaan ku waxaynaynay. Muhiim taas way ahayd inaan waxaan ka simanoo wada leenahay ay jirto oo ah soomaalinimada. Taas ka sinaantaas marka oo xataa markaan burbursanayna aanan ka tegin, inkastoo systemkii iyo nidaamkii iyo dowladnimada ay naga dhimatay, haddana tii inaan wax walba ku dul dhisno oo ah soomaalinimada inaan wax ku dul dhisnay ahayd. Dalkan Soomaaliya la yidhaah Adduunyada meeshan aan ku noolnahay Ilaahay naga siiyey, meelaha adduunyada ugu fiican ay ka mid tahay. Dhibaatooyinkana gaaray qaar ka mida waxay noo gaareen asbaabta mowqaca muxuu ahay Ilaahay uu nagu beeray aan degannahay awgeed ayay nagu gaareen oo naloogu dulmiyey. Waxaan rabaa markaa inaan ballan qaadno, anigu aan ballan qaado inaan dalkan ku hogaaminaya 4ta sano soo socota, 4tii sane ee soo dhaafin wixii noo qabsamay inaan ku dul dhisno waxa dambe ee na gaarsiinaya meesha naga maqan. Siyaasadda inaan hagaajino, hay'adihii siyaasad siyaasiga ahay dhisno, qawaaniintii iyo shuruucdii ay u baahneyd siyaasadda inaan taagno, ayagana aan dhisno si aan laysu waayino, loo kala dhumin, la garanayo waddadaas ninkii mara meesha uu tegaya, la garanayo qofka Soomaaliga ah sida qofku asagu uu rabo ee aan lagu khasbin. Khasabku maaha markii qora loo qaato keliya, laakiin beesha meel kama aadi kartid. Waa muxuu aha dhaqanka beeshaad ka dhex baxday, iyadoo nin beesha ay joogmaad meel kale aaday, mujtamac ayaanu ku fiirin lagu takoorin inaanay dhicin, ee ay yimaadaan hay'ado siyaasadeed oo ra'yi la isku raaca, dadku inay isku raacaan ra'yi, ayadoo aan ognahay dhammaan in horumarka iyo deganaanshiyaha dalka la wada rabo, haddana wadiiqadii tanaa ka dhow iyo tanaa ka dhow iyo tanaa ka qarash yar iyo tanaa ka fiican iyo tanaa ka waqti gaaban iyo tanaa muxuu ahay suurtagal oo maanta la qaban karaa iyo isku darka waxyaabahaas in dadku isku kala raacaan oo laysu kaashado. Waa run, xildhibaanadu in badan waa laga hadlay doorashadii sanadkan dhacday, aad iyo aadaa muxuu ahay culaysyo badan looga sheegtay. Haddana dee wax walboo fiican qiimiyay leeyihiin. Wax walboo fiican, laba shaati oo dukaan suranaa midna $10 ka bixinaya ama midna aad $2 ka bixinaya, midna laga yaaba $100 inaad ka bixisa. Waa kala qiimi. Wax marka wax kastoo wanaagsan qiimi ay leeyihiin oo in la bixiya ay tahay. Waxaan maanta dadaalka iyo juhdiga dhacay iyo dadka sii daabulidiisa iyo meel isugeyntooda iyo riski qaadashada qofka Soomaaliga ah uu qaatay ee meel asoo Shabaab xukumaya ka yimiday ee muxuu ahay u bareeray inuu waxaasoo dhan waxay ahayd qiimaha loo bixinayay waxa fiican ee la yiraahdo doorashada dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddeen maanta weli uma dhammaystirna habkii iyo shuruucdii iyo nidaamkii iyo lawaaxidii ay u baahneed, laakiin maxaa la yidhaha dimuqraadiyad wada xaajood ku salaysan, in laga wada hadlo waxa fiican oo laysla aqbali kara la isla qaato. Waayo nidaamka dimuqraadiyadda caalamka kale ee horumaray dimuqraadiyadiisu waxay ku salaysan tahay shuruuc, sharciga ilaali, sharciga ha ku xadgudbin. Annagu laakiin maanta meeshaan marayna waxay ku samaysantahay war maxaan isla rari karnaa, adigana maxaadan dhib ku qabin, anigana aanan dhib ku qabin, wanaagna noogu wada jiraa labadeennaba, oo wanaag maaha keliya inaanan dhib ku qabin, laakiin wanaagna noogu jiraa. Marka 3 sano 4 sano ka hor markaan talada nimiday, waxaan ballan qaadnay baarlamaanka 10aad in aanu xulid noqon doonin oo qof meel inta taga aanu muxuu ahay wax xulaynin. Way sahlanayd, way ka sahlanayd mid aan soo marnay, laakiin waa ka qiimi yartahay, waa ka qiimi yarayd, waana ka micno yarayd inaan xulid dhicinoo qof aanan marti looga noqonin masiirka siyaasiga ah ee qofka siyaasiga ee Soomaaliga uu leeyahay, inkastoo beesha uu yahay, beesha dhexdeeda xataa dimuqraadiyad inay ka bilaabato oo beesha dhexdeeda ay ka dhacdo dimuqraadiyadda, beesha cidda ay rabto iyo cidda muxuu ahay ka gadda fikirkeeda iyo muxuu ahay ay soo saarto beesha. Marka inaanay xulid inaanay dhicin. Tan kalena maxay ahayd? Kororsiima inaanay dhicin, kororsiima inaanay dhicin. Sababtu waa caddahay. Kororsiima waa maxay? Kororsiima waa soo tijaabina, waa soo aragna, ma fiicnayn. Mar walbo kororsiimo xaggeed loo dhaqaaqo, institutionskeeda inay burburaan, faragelinta dibadda inay nagu badato, annagu inaan kala go'no, inaan dibadda aadno, muxuu ajnabiga qof walba kaalmo u doonto, waxaasoo dhammaa muxuu ahay waayo aragnimadii casharadii yacni shalay iyo daraad iyo aan soo marnay ay noo tilmaamayeen. Marka waxaan go'aan ku gaaray kororsiima inaanay dhicin. Wax kasta aan samayno, si kasta aan yeelno, waxa suurtagalka ee aan samayn karno aan samayno. Ma aha muhiim wixii wax ugu fiicnaa inaan samayno, laakiin maanta wax maxaa suuroobaa ka roon, waxa suuroobi karo. Dee muxuu ahay qaacidadii caadigeeda maxay ahayd? Muxuu ahay fannu lmumkin, the art of possibilities. Siyaasaddu inay tahay waxa suurtagalka, waxaan suurtagal ahayn oo qurux badan oo maxaan ku idhahdaay magoogan suurtagal ma aha.
Siyaasaddana ma aha. Siyaasadda waxa idea waxa quruxda badan ee aan suurtagalka ahayn siyaasad maaha. Siyaasad inay fashilayso berri ay dumaysa aad u jeedidna, maya, anigu tanaan iska raacaya. Maxaa u raacaya? Haddee muxuu aan ku yidhahdaa, beeshi baa meesha jirta, see yeelaa? Hadda see yeelaa, ninkaan waa isku beelaan nahay, laakiin waa ujeedaa waddada uu ku socdaay siyaasigaasi ama beesha rabitaankeeda nafsadeediina. Marka in siyaasadda mar walba wixii suurtagal ah oo shaqaynayo oo maanta duruufaha jira ee lagu dhex nool yahay waxa ku dhex shaqayn kara suurtagalka ku dhexa mar walba inaan ka shaqayno waayo muhiimadda Soomaaliya. Marka inaan hal qof iyo hal cod iyo degmadii iyo tuuladii iyo ceelkii iyo inaan gaarno waxa aad iyo aad u qurux badan ay ahayd, annaan higsanayno inaan gaarno aan rabno. Laakiin maxaa suurtagal ahay? Lix meelood oo dalka ka mida inaan intaan isugu tagno, beeshiina inta u yeerna aan dhahno: jufa hebeley, 51 qofood iska soo saar oo qofkii kuu mathali lahaa baarlamanka federaalka ah kuu doorto. Jufadaasi hore maxay usoo dooratay? Qofkii u mathali lahaa baarlamaankeeda localka oo maxalliga ah, madaxweynaheedii muxuu ahaay dowladdaas dowlad goboleedka ay soo dhisteen. Amuurahoodii hoose oo degaan ayay tala ka gaareen oo heshiis ka gaareen, horay u socdeen. Markii labaad amuuraha talada qaranka iyo amuuraha kore waxa ay ku leeyihiin dad u matala inay u dirsadaan oo ah dadka halkaan fadhiya muxuu ahay caawa. Waxay mas-uuliyaddoodu tahay ma aha wax degaan gaara u roon, ma aha mas-uuliyadda baarlamaanka dhinaca sharci dejinta iyo maxaan ku raha korjoogteynta howlaha dowladnimada baarlamaanka uu qaaday. Ma aha wax deegaan gaara u roon, ma aha wax beel gaara u roon, laakiin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka shaqeeyaa waxa Soomaaliya oo dhan u wada roon, wadana taabanayo, Soomaaliya o dhan wada taabanayo ee degaan gaar bas aan taabanayn. Haddii mushkila xalinaaye qaanuunkan, mushkila hadduu xalinayo, mushkilad Soomaaliya o dhan uu ka xalinayaa. Qaanuunkan hadduu ka hortegaya dhibaato soo socoto, dhibaato Soomaaliya kusoo socoto o dhan buu ka hortegayaa, ma aha mid gaara. Marka waxaan rabnaa in aan horay u wadno. Marka waxyaabahaasoo dhan aan sameyno, dalka markhaatiyaad ka tihiin, waad joogteen xubnaha baarlamaanka ku cusub iyo xubnihii baarlamaankii sagaalaad ku jira intaba. Markaan talada imaanaynay bishii August iyo September 2012, iskuul public ah ma jirin oo jaamacad public ah ma jirin oo waddooyinka maanta muxuu ahay giirka afraad lagu maraya magaalada lagu dhex maraayo ma jirin, oo magaaladu muxuu ahay magaalo cidlaa oo muxuu ahay baabuurka uu airportka hadduu kasoo baxo kilometer zero uu 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa in yar uu ku gaaray ahayd. Waddada cidla ahayd, bacaad iyo jugjug iyo godgod waxay kaa dhibta mooyaane. Maanta waad arkaysaan. Waxaan soo marnay inaan baabuurka aan wadano qurxan aan soo iibsanay inaan ceebayno, albaabka ka buus, muraayadda hore ka bixi, nalka ka jibi, muxuu ahay caag 2 liitara ah kasiroo shidaal ugu shuba, biri haddii lagaa dhici tago lugta hore ugu dhufo, haddaata baabuurka dhaqaaqi waaye iyo wax lamidaan soo marnay. Baabuurku baabuurku ka dugsan yahay wado, kanaad ku ammaan gelaysahay. Maantana magaaladeena markaan dhex marno, 2016 baa baabuur 2017 model, 17 modelka ah maanta dadka qaarkiis magaalada ku wataan. Daliil waxay u tahay horumar, progress, inaan hore u soconay. Meeshii shalay inaanan joogin, meeshii shalay inaanan joogin ay daliil u tahay. Meeshaas waaye meesha aan haminayn inaan kasii wadno. Maaha meeshii aan 4 sano ka hor joognay, maaha. Meeshaas waaye meesha aan rabno inaan kasii wadno. Jaamacadaha sii kordhino public-ga ah oo hooyada IDP da cunugeeda ay u dirsan karto iskuulkaan leeyahay ay u dirsan karto, oo hadduu kasoo baxo jaamacadda muxuu ahay public oo loo diri karo. Magaalada Muqdisho jaamacaddu joogtaa inay fido Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dowlad goboleedyadoo dhan ay gaarto. Qof haddii meel hebel ku jirado evacuation lala soo carar, Xamaraa loola soo cararaa. In meel loola cararaahi ay maamulada jira meel walba ay ugu yaraan, Ilaahay idankiis, 4 sano soo socotaa ugu yaraan mid walba in ay hal isbitaal oo referral oo caasimadda dowlad goboleedkaas ku yaallo oo dowlad goboleedkaas dhexdiisa wixii jira oo dhan looga. Annaga waa la keenaa, Xamaraa la keenaa, wixii Xamar lagu xallin karaa wixii Xamar lagu xallin kara dibaddaan usii qaadan. Marka inay noqoto meesha wax lagu xallinaya isbitaalkaas inuu noqdo xanuunka. Haddii isbitaalkaas looga caan waayo, kabacdin loo soo qaado dugsiyada dhalinyarada haddaata laga hadlay, muxuu ahaay in fursado loo abuuro. Marar badan waxaa leeyahay shaqa ha la abuuro, shaqa ha la abuuro, aad iyo aad aan ugu naxan, laakiin Dhallinyaradeenna ma marka qaarkood ma shaqaalaysmay? Ma leeyihiin xirfadihii ay ku shaqaalaysmi lahaayeen? Waxaa u baahan inaan abuurno dugsigii farsamada, waanan bilownay. Maanta dhowr dugsi farsamada dalka jirto, dadka ka soo baxaay marna baagamundo ma ahaadaan. Haddii hay'ad weyn iyo meel weyn iyo kambani weyn u shaqeeyaan, hadday waayaan xataa si private ay u shaqaysan karaan. Farsamadooda inay qaataan si private u shaqeysan. Farsamadu birtii iyo alwaaxii iyo maxaan ku rahdaye le ma aha, maamulkii ay leedahay, maamulkana sidiisa farsamo yaqaanuu leeyahay, tii kalena waa ku jirtaa. Haddii aan annagu siyaasadda ka heshiino oo siyaasadda aan hay'ado u yeelano siyaasadeed oo qawaaniin siyaasadda noo hagta aan ku heshiino, isla qaadano, isla ogolo oon yeelano dastuurka uu weyn yahay, waxa kaloo dhan inay qabsoomaan way noo sahlanaanaya. Amnigaa noo sahlanaanayo, horumarka iyo maalgashigaa noo sahlanaanayo, wax dowladda dakhligeeda inuu kor u kacaas, wax walba way noo sahlanaanayaan. Laakiin siyaasadda haddaanan heshiis laga ahayn oo qof walba nidaam iyo system uu ku kalsoon yahay uu raalli ka yahay oo siyaasadda hagaya aanan meel soo dhigin, dastuurka ka bilaab, nidaamka doorashooyinka heer muxuu ahay federaal iyo heer maxaan ku rahday dowlad goboleed iyo heer degmo gaarsii, maaraynta iyo sida loo maamulayo xisbiyada, ilaan wax kasta oo nidaam iyo qawaaniin aan loo sameynin waa lagu takrifala. Takrifalkaas inaanu dhicin awgii maaha waxa dowladda bes takrifalka in laga ilaalinayo, wax kastoo dalkan ka jiro ama public ahaada ama private, takrifalka in laga ilaaliyo. Marka lawaaixdii iyo qawaaniintii, shuruucdii, wixii maxaa waxaas waxay lahay in la meel dhigay u baahan yahay. Haddaan marka institutionska iyo nidaamka siyaasiga ee dalkan aan hagaajino oo dastuur aan isla ogolaanay oon aqbalnay oo aan muxuu ahayna kala hago oon ku qanacsannahay, sidaas haddaan ugu dhaqanno inuu dhib faa'iido moogi dhib aanu naga keenin aan qaadano, oo waxa ka soo haroo dhanna qawaaniintii tilmaamayso dastuurkaasi ku xirneed oo la socotay aan meel dhigno, wax kaloo dhan aad iyo aad ay noogu sahlanaanayaan. Maanta waxaa dhib nagu ah ciidamadeenna yacni cunsurka ugu horreeya ee ay u baahan yihiin waxay yihiin in laysku dhafo oo muxuu ah laysku daro, la mideeyo oo ciidan Soomaaliyeed ay noqdaan. Meelo badan ciriiriga ka tahay, waxay ciriiri uga tahay aaminaad yaa naga maqan, yacni nidaamkii siyaasiga ahaa. Nin walbo siyaasi ah iyo deegaan walbo siyaasadeed oo jiraahay wuxuu qabaa ciidamadan laysku geynayo, la aruurinayo, xoogga leh, berri ma adigay kugu soo duulayaan, ma dowlad goboleedkay afgambinayaan, Xamar maa markay rabto meel ku dhaqaajinaysaa dhahayso muxuu ahaay meel hebel muxuu ahaay dabagedi. Marka in uu og yahay ciidankani markuu samaysmo xoogayso waxa uu qabanayo iyo sida cidda gaaraysa marka la adeejinayo, waxa loo adeejinayo, waxaan loo adeejin karin oo loo isticmaalaynin, amniga iyo heer lakabyadiisa kala duwan, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin is-aaminaad. Marka 4ta sane soo socoto, dhismaha siyaasadda, hirgelinta dib u heshiisiinta, xaqiijinta amniga, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta iyo waxaan kadib waxaan rajaynaynaa inay si sahlan ay u imaan karaan. Waxaan qeexi doonaa oon kala caddayn doonaa saddexda muxuu ahaaye hay'adood ee dowliga ah ee sharci dejinta iyo fulinta iyo maxaan ku rahdaa garsoorka intaba inuu mid walba haykalkiisii si buuxa u dhammaystirmo oo dastuurka la ku cad iyo qawaaniintii kaloo dastuurkaasi muxuu ahay kaabayso dhan in la helo. Inta kale kadib way hagaagaysaa haddii alla yidhahdo. Intaasi waa i kooban. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo kalsoonida aad isiiseen iyo sida aad maxaa u caddayseen taageerada aad ii haysaan. Waa ka mahad celinayaa aad iyo aad. Anigana waxaan idiin ballan qaadayaa mar walba kalsoonidaasi inaanay dhumin, inaan ku shaqeeyo oo fariintaasi aan hayo mar walba oo ay noqoto waxaad igula xisaabtantaan, oo ay noqoto talada dalka uu ku soconayahay mid aad raalli ka tihiin, oo aanay noqonin tala muxuu ahay meel kale lagama guuriyey. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa dalka Soomaaliya dadkiisa karaamada ay leeyihiin, hantida dalkan uu leeyahay oo nooc walba leh, oo bad iyo berri iyo beer intaba leh, ee Ilaahay ummadda uu ku manaystay, kow inaan ilaaliyo oo aanan si macno daraas gacanteena aanay uga bixin.
Mar labaad, in aanan si xun loo isticmaalin ee jiilasha imaan doonaahi waxay ku hirtaan meel u yaallo inay noqoto haddii Alla yidhaahdo. Taasna muxuu ahaay inaad codkiina isiisin waa lagu baahan, laakiin taasna inaad ayada lafsadeeda igu saacidaan, igu kaalmaysaan u baahanahay, laakiin waan la imaan doonaa barnaamijkeeda oo qeexan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.